Dhakhaatiirtana xaggooda xogtaada waa inaad u dhiibto. Dawada markuu ku xariiqo, xidhiidh joogtaa u qaado, runtana ku xasili naftaada, xumaantana hau badheerin. Dhakhaatiirtana xaggooda xogtaada waa inaad u dhiibto. Dawada markuu ku xariiqo, xidhiidh joogta ah u qaado, runtana ku xasili naftaada, xumaantana hau badheerin, hau badheerin, hau badheerin, hau badheerin.
Nabad daawadayaal idilhaantiinbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeena caafimaadka oo aad ka daawataan hadahan oo kale TV-ga caalamiga ee Sahan. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan oo ku saabsan caafimaadka iyo weliba siyaasadda caafimaadka ee dalka. Waxaanan kusoo marti qaadnaa hadba qofka aqoon iyo khibrad u leh mawduuca aan maalinta ka hadlayno. Maanta mawduuca aan ku hadlaynaa waxa weeye pneumonia, amaba dadkeenu ay yaqaanaan oof ama oof wareen ama jeeni wareen ama magacyo badan ayuu leeyahay. Run ahaantii, doctore, kusoo dhawow, aad baanu kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Ugu horeyna kusoo dhawow Sahan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin bahda Sahan TV fursadda qaaliga aad siiseen. Aad baan idinka mahad celinaya, waana dhowahay.
Aad ayaad umahadsantahay, doctore. Sidaad og tahay, pneumonia amaba oofta ama oof wareen, inkastoo Soomaalidu magacyo kala duwan u taqaano, waxaa ka mid yahay xanuunada ugu halista badan ee naga laaya caruurteena, gaar ahaan kuwa 5ta sano ka yar. Mawduucaasaynu maanta ka hadli doonaa. Ugu horeyn, haddii dadka aanu qeexno, waa maxay pneumonia ama oof ama oof wareen, waa maxay?
Ooftu waxa weeyaan waa infection ku dhaca sambabada, infection ku dhaca unuga sambabka. Marka sida dad badan u yaqaanaan waxa weeyaan, dadku inta badan waxay ku yaqaanaan un calaamadaheeda, laakiin waa infection gudaha sambabka ku dhaca oo sameeya calaamado badan oo kala duwan.
Waan gartay. Marka waxa weye, doctore, xaggii sababku hawada oo quri ka geli jirtay ayaa wax kala gelayaan miya?
Haa, waxa weeyaan bacteriada meesha gashay waa infection, waxyaalo badan baa keeni kara oo bacteria ka mid tahay. Marka waxaa dhacaya caabuq iyo tusaale ahaan malax oo kale amaba biyo wax noocaasi inay galaan, sambabku cuslaado, si fiican uu u kala bixi kari waayo. Markaa kadibna meeshii hawada isbedelku ka dhacay ay taasi saamayso.
Waan gartay, doctore, aad baad ugu mahadsan tahay qeexitaanka. Bal haddii aan kusii soconno, xanuunkan oofta la yidhaahdaa yaa halis ugu jira, yuuse asiibaa?
Cid kasta uu ku dhici karaa ooftu. Waxay kaga duwan tahay TB da xanuunka la yidhaahdo, waa qof kastaba ku dhici kartaa, laakiin waxaa jira dad usii nugul, sida dadka aadka u waaweyn, dadka waaweyn oo kale iyo caruurta yaryar, gaar ahaan kuwa 5ta sano ka yar.
Waan gartay. Marka waxa weeye, doctore, haddii xanuunkii uu asiibo caruurtii ama waa cid kasta, maadaama uu cid kasta ku dhici karo, in xagga horena aad kusoo qeexday xaggii sambabada ee hawadu geli lahayd ayaa waxaa gelaya biyo iyo caabuq, calaamado noocma ayuu qofkii la imanaya?
Calaamadaha uu la imanayo waxaa ka mid ah qufac oo kale, waxaa ka mid ah inuu qofku si fiican u neefsan kari waayo, shortness of breath waxaa la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah xumad buu yeelanayaa qofku.
Gaabta.
Neefsigii oo gaabta ayaan uga jeednaa, absolutely. Waxaa kaloo ka mid ah qofku qufac buu yeelanayaa, qufacaasi oo ay wax soo go'ayaan, xaako, tusaale ahaan xaako qoyan baa la yidhahdaa productive cough, amaba wax xaakadii isbedesho midab yeelatay oo kale. Laabtaa qofka xanuuni karta, laabta oo dhan maaha, dhinac qura waxaa la yidhaha pleuritic chest pain. Waxa weeyaan dhinac qurabaa meel baa mudan qofka, sida oof dadkuba ugu bixiyeen. Waxaana damqaya markaa markuu neefsado oo kale, neef dheer qaato amaba uu qufaco kale ayaa damqaya xanuunkaasi.
Waan gartay. Markaa tusaale ahaan imika carruurtii yaryarado kale haddii ay nagaga dhacdo, in xilima waalidkii uu ku baraarugayaa inuu ilmihi yaraa uu cisbitaal ama dhakhtar u geeyo markuu calaamado noocma la imaado? Intaad sheegtay haddii aad wax ku darasay, haddii aad intii kusoo celinaysaba.
Calaamadaha caruurtu way ka badan yihiin kuwa dadka waaweyn. Caruurtu waxay geli karaan waxa la yidhaahdo respiratory distress, oo ah inuu ilmuhu awood ku neefsanayo. Marka waxay waalidku arki karaan feedhaha ilmaha iyo kalxanta dushooda oo kale oo godanaya markuu neefsanayo. Waxay arki karaan isagoo isticmaalaya muruqyada, xoog uga shaqaysiinaya kuwa qoorta iyo kuwa feedhaha ku dul yaalla labadaba, isaga oo taah samaynaya oo kale, isagoo qofkii oo dhan ay ka muuqato inuu awood ku neefsanayo oo sidii aayarka ahayd uu neefsanaya aanay ahayn. Sidoo kalena neefsigii ama intii uu minidkii neefsanayo oo degdegaysa ama badanaysa oo kale. Marka waxaa jira calaamado dadku arki karaan, waalidku oo kale, Iyo qaar uu dhakhtarku ogaan karo labadaba. Marka kuwa waalidku ogaan karaan waxaa ka mid a kuwa inoo muuqanaya neefsigiisa, xumadaa ka mid a, qufacaa ka mid a, naqaskaas inuu hayabaa ka mid a, taahaas baa ka mid a, iyo inuu ilmuhu kuwa weyn oo kale laab xanuun ka cawdaan amaba xaakadiisa oo kale ay isbedesho.
Aad iyo aad. Xaggaa waxaanu carabka aad ugu adkeenaynaa, maadaama caruurta 5ta sano ka yar ay yihiin kuwa ugu nugul ee ku dhici karo xanuunkan oofta aynu naqaanaa, isla markaasna uu dilaayahay oo uu dili karo hooyada marka ay ku aragto ilmaheeda yar calaamadaha uu dhakhtarku inoo sheegay, ay xumadda ka mid tahay, ay ka mid tahay ilmihii yaroo neefsashada ay ku adag tahay isagoo isticmaalaya muruqyadiisii iyo weliba kuwii kalxanta oo godmay. Waxaanu leenahay hooyadu si deg dega howla hadasho dhakhtarka ugu dhow ee wax qaban karaa. Doctor, haddaynu kusii socno, ilmihii yaraa amaba qofkii weynaa calaamadahaas isku arkay, wax cisbitaal wuu booqan waayey oo waa dawo ayuu doonan waayey, maxaa cawaaqib xumo ah ee iman kara markaa?
Okay, cawaaqib xumada ka dhalan karta waxaa la idhahaa complications. Dhibaato badan bay keeni kartaa. Waxaa ka mid ah in sambabkiisa ay malaxi gasho amaba sambabka xuubka ku hareereysan oo kale ay gasho. Waxaa ka mid ah waa loo dhiman karaa oo ooftu waa waxyaalaha dadka laaya. Waxyaalaha caan ku tahay waxaa ka mid ah dadka waaweyn iyo caruurta labaduba inay u dhiman karaan. Waxaa ka mid ah in oxygeenta qofku ay hoos u dhacdo oo uu effort badan ku neefsado markuu neefsanayo oo kale.
Dadaal badan uga baahda.
Dadaal badan ay uga baahato markuu neefsanayo. Marka waxa weeyaan caruurtana waaba dilaaga, waxyaalaha dila bay ka mid tahay. Marka waxaan ku talinaynaa hooyadu markay aragto waxyaalaha calaamadaha, maadaama ilmihii xoog ku neefsanaya, isticmaalaya awood fara badan, xumad badan leh, qufac leh, laab xanuun leh, ama qofkii weynaabuu intaasoo kale isku arko, inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho ayaynu ku talinaynaa.
Waan gartay, doctore. Haddii aynu u nimaadno xanuunkan oofta mar kale, aanu dhinac kale ka eegno, maxaa qofka u nugleynaya inuu xanuunkan ku dhaco? Waayo dadkaasayna wada caadiga amaba carruurta wada caafimaadka qabta, in xanuunkii uu ku dhaco maxaa u nugleynaya qofkii si layskaga ilaaliyo marka?
Okay, waa su-aal fiican. Sidaynu hore u sheegnay, qof kastaaba wuu ku dhici kartaa xanuunkani. Xataa ma cafiso boqorada iyo madaxweyneyaasha. Qaar ka mid oo caana u dhintay way jiraan, sida boqorkii Sacuudiga Nelson Mandela. Dad noocaasa oo ooftu laysay way jiraan. Xataa adduunyada waqtiyadan xaadirkaa infectionada ka raystay waxay ka mid tahay xanuunada weli ku hadhay ee laaya dadkooda. Sidaa darteed si guud qof walba way ku dhici kartaa, laakiin si gaara waxaa jirta dad ay ku dhici karto. Waxaa ka mid ah dadka sigaarka aadka u caba, sigaar cabistoo kale. Waxaa ka mid ah da'da qofka aadka weyn ama aadka u yaroo kale. Waxaa ka mid ah qofka xanuuno kale leh, sida macaan oo kale leh, xanuuno kaloo sanbabka ku dhaca leh, sida xanuunada loo yaqaan xiiqda oo kale, xanuun kaloo la yidhaahdo COPD oo xiiqda ay ismatalaan laakiin ka duwan.
Waan gartay, oo inta badan ku dhaca markaa dadka
Dadka waaweyn ee sigaar cabkaa ku dhaca isagu. Marka qof kale, tusaalahaan qofka lung canceriska, dad kale, xaaladahaasoo dhan iyo hargebku waa waxyaalaha u nugleyn karaa. Sababtu waxa weeyaan hargebku ugu nugleeya haddii jeer dadkeena waxaad ka maqashaa hargebkii inay leeyihiin carruurtoo kale oof buu ku noqday. Isagu toos uguma noqdo, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaalaha oofta u nugleeya qofka. Siyaabuhu ugu nugleynaya waxaa ka mid ah neef mareenadeennan waxay leeyihiin difaac Ilaahay siiyey oo gas yar bay leeyihiin, cilia la yidhaahdo, iyo qoyaan mucus la yidhaah ay leeyihiin. Marka dhulkaas buu dhilayaa, ciliadaas buu dry ka dhigayaa, uu dhilayaa, kadibna waxay sahlaya bacteriyada dushan joogtay inay toos ugu dhacdo sambabka, kadibna ay infection ama oof ku keento.
Doctor, halkaasna waa qodob kale muhiima runtii oo u baahan in la xoojiyo. Ilmaha yar ee caruurta ah marka uu ku dhaco duraygu, oo ah xanuun ku dhacay habdhiska neef marka intiisa sare, waxay u nugleyn kartaa inay hoos ku dhacdhacdo oo marka dambe ay oof keento, soo maaha?
Ha, absolutely, way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Waanay la yimaadaan caruurtu markuu durigu ku dhaco ay in badan qufacaan inuu oof ku noqdo. Sidoo kale qodobada u nugleeya ee aan markaa hore ka tegay waxaa ka mid ah nafaqa darrida oo kale. Caruurta nafaqa darrada ah, duraygii kasta ku dhacaaba waxaa laga yaabaa inuu ooftaana u nugleeyo. Marka waa qodob muhiima. Duraygu waxyaalaha ka daba dhacaan, ooftu waa waxyaalaha duray markuu qof ku dhaco oof way ka daba dhici kartaa, dhaawaca hore uu isagu gaadhsiiyey neef mareenada darteed.
Waa hagaag, doctor. Su-aal baan ku doonaya inaan kusii weydiiyo anigoo aan ka bixin maxaa u nugleeya ilmaha amaba qofka inuu xanuunka oofta ku dhaco. Bal ka waran naas nuujinta iyo see laisloola xidhiidhiya iyo pneumoniada ama oofta? Qodobka kalena waxa weeye in meelaha ubadka iskuullada lagu dhigo, hadday malcaamada yihiin ama hadday iskuulle yihiin, goobaha cidhiidhiga ah.
Bal iyada ka sheekee, seebay isku saameynayaan xanuunkii oofta?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan naas nuujintu, sidaynu sheegnay, nafaqa darradu waa wax ka mid a waxyaalaha u nuujin karaa, u nugleyn karaa qofka oofta, caruurta yar u nugleyn karaa. Marka ilmaha yar ee aan naaska la nuujin, waxa weeyaan awooddiisa nafaqo way hooseynaysaa. Sidoo kale caanaha naaska waxaa ku jira difaac baa ku jira fara badan oo Ilaahay ugu talagalay. Marka difaacii ay siin lahaayeen ayaa ka maqan. Marka waxaan ku talinaynaa oofta iyo xanuuno kaloo fara badanba waa ka dawo naas nuujintu, in ilmaha 6da bilooda hore naaska si toosa loo siiyo oo dhammaystiran. Inta 2da sannadood laga gaadhayo, 6 bilood ka dambaysana naaska iyo cuntadii kale oo wada socota ay siiyaan hooyooyinku ayaan ku talinaynaa qodobkaas. Ta kaleedii weydiisay ah meelaha aadka loogu soo ururo ooftu, waxyaalaha lagu kala qaado ooftu, waxyaalaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah waa neef mareenka, waa neefsiga qofka oo qoyaankii afkiisa iyo sankiisa ka soo baxay oo qof kale si toosa u gaadha. Isku neefsiga ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu kala qaado. Isku neefsiguna wuxuu bataa marba marka dadku isu soo dhawaadaan, jaanis isu helaan. Marka fursad ay isku helaan, ay isugu soo dhawaan karaan oo qofkaas uu ku neefsado wixii qofka kale ka soo baxay ama uu soo qufacay uu ku neefsan karo. Marka meelahan laysku soo ururaa waxay suuro gelinayaan hadba fursadda uu qofkaas uu ku neefsan karo qofka kale markuu qufaco, ilmaha kale qufaco tusaalahaan. Marka iyo daaqadihii iyo hawadii dhacaysay. Marka in badan waxaa dhacday imika waqti xaadirkan dhulkeena oo kale meel aan loogu talagelin goob waxbarasho oo ah guri xidhan amaba albaab qurale, daaqadu xidhan tahay oo daahna haddii la doono lagu sii daayey, oo tiro ka badan tiradii loo baahnaa ay ku jiraan baad arkaysaa oo caruurahay iskuullada iyo malcaamadaha meelo kasta. Marka waxaan ku talinaynaa meelaha caruurta saasoo kale ugu urursan tahay in loo sameeyo hawada loo furo, albaabka la furo, daaqada la furo, tirada gelaysaana marba ay yaraato oo la yareeyo.
Aad iyo aad. Waxa weeye in qol yar caruur badan lagu ururiyo iyadoo wax la baraya laba saameynood bay leedahay, oo waa marka koowaad tayadii waxbarashada carruurta inay soo wada jeesato, macalinkii si joogtaa ula socdo arday kasta, taas way ka dhex gelaysaa. Waa marka labaad oo adigan ka dhawaajiyay, doctor, qodobkaasoo xanuunadii neefsiga ku gudbayay iyo isku dhawaanshahoo dhan ayaa iyaguna halis ugu jira carruurtaasi inay wada qaadaan. Taa kale naasnuujintana aan haddaan carabka kaasi daba adkeeyo, saa doctoorku inoo sheegay, daawadayaal, waxa weeye hooyadu waa in aanay dhayalsan naasnuujinta. 6da bilood ee u horeeya waxa loo baahan yahay inay naaska oo badhax tiran siiso oo aan biyo qura aan xitaa aanay ugu darin. 6da bilood ilaa 2 sano intii ahna, sidaa doctoorku ka dhawaajiyey, biyo iyo cunto kaloo jilicsan waa loogu kabi karaa. Marka labada qodob aad bay runtii muhiim yihiin. Doctor, haddaynu kusii soconno, guud ahaan xanuunkani dalalka caalamku waxyaabahan infectionka gebigu way xididada ayaa loo siibay oo ma aha qaar inta badan lagu arko, marmar iyo dhif mooye. Halkeenan Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, waxa weye aad bay ugu badan yihiin runtii. Maxaa hadba lagaga hortegi karaa haddii aanu ka eegno siyaasad ahaan caafimaadka dalka iyo weliba qolada caafimaadka, dhakhaatiirta oo kale, maxaa talee la bixin karaa marka?
Talooyin badan baa la bixin karaa si aynu uga hortagno xanuunkan oofta ah ama oof wareenka sida dadku u yaqaanaan. Waxyaalaha talooyinka aynu bixin karno waxaa ka mid ah in isku gudubka uu dadka u kala gudbayo la yareeyo, oo ah sida aynu sheegnay meelaha la isugu soo ururayo ama la isugu imanayo kale, gaar ahaan waqtiga qaboobaha oo kale, hawadu qoyan tahay, dadkuna ay aadka isugu soo ururayaan, in isu imaatinkaasoo kale la yareeyo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah, maadaamuu carruurta ku badan yahay, in difaacooda kor loo qaado. Difaacooda waxyaalaha kor loogu qaadi karo waxaa ka mid ah naas nuujintii baa ka mid ah, cunto cunistii baa ka mid ah, oo cunto fiican oo nafaqa leh ama dheeli tiran caruurtii la siiyo. Dhinaca dadka waaweyn waxaynu ku talinaynaa waxyaalaha u nugleeya waxaa ka mid ah sigaar cabista oo kale iyo xanuunada ka dhasha uun sigaar cabista ee uu ka mid yahay kii aan sheegaynay COPD-ga ama kansarada sanbabka ku dhaca intaba. Marka inay dadka waaweynna sigaarkii oo kale dhimaan, xanuunada waaweyn ee macaanku ka mid yahayna iyaguna way inoo nugleeyaan. Qofka sonkor qaba ama macaan kalena inuu si fiican u ilaaliyo sonkortiisa oo u kantaroolo oo uu dawada loo qoray uu sideeda u qaato. Iyo si guud way jiraan adduunyadu tallaalaa waqti xaadirkan jira la qaato oo oofta loogu talagalay. Ma filayo weli inaynu hayno, laakiin hadda tallaabooyinkaynu qaadi karno waxaa ka mid ah difaaca jirka wixii kordhinaya iyo wixii isu gudubka xanuunkaa lagu kala qaadayo halkaa jibinaya, yareynaya.
Waan gartay. Waxa weeye halkaasna waxaan arkayaa laba qodob oo u baahan cid qura inay taabato. Hadday tahay iskuuladii, doctor, ood sheegtay inaan carruurtii laga dhigin meel buuqa, waa arrin dowladda u taala, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, in ay ka warqabaan meelaha carruurta wax lagu barayo, taasoo caafimaad ahaan aan wanaagsanayn. Qodobka labaadna waxa weeye tallaalkii dowladda ayay saaran tahay in ay u keento bulshadii. Sidoo kale waa fursad u bannaan ganacsatada, waayo dawooyin badan inaynu ka keensanaa dalka dibaddiisa, xaggan waxba kuma samaysano. Taasina waa mid maqan runtii. Doctor, haddaynu kusii yar soconno, pneumonia amaba oof-wareenku iyadu ma kala khatarsan tahay, mise hadday oof ku dhacdo oof waa oofun?
May, way kala khatarsan tahay, iyada oo ku xidhan wixii keenay oofta, iyada oo ku xidhan da'da qofka iyo nooca oofta ah ee qofkaas ku dhacday. Tusaale ahaan inuu yahay qof cusbitaalka jiifa iyo inuu yahay qof dibadda jooga oo kale. Marka siday u kala khatarsan yihiin waxa weeyaan, waxyaalo badan baa keena oofta. Wataynu nidhi waa infection. Infectionkana waxyaalaha keena waxaa ka mid ah bacteria, waxaa ka mid ah virus, waxaa ka mid ah fungus, waxaa ka mid ah wax kaloo protozoa la yidhaha. Noocaasoo dhan way keeni karaan, laakiin midda ugu khatarsan waa bacteriada baasha la yidhaha. Marka oofta waxa ugu xun waa ta bacteriadu keento. Bacteriyooyinkuna way sii kala khatarsan yihiin, qaar baa sii halisa. Marka waxaa loo eegaa calaamadaha uu qofku la yimaado iyo da'da uu qofku yahay ayaa loo eegaa siday u kala khatarsan tahay. Marka siday u kala khatarsan tahay baana loo daweeyaa. Ta sii halista ee la yidhaahdo severe pneumonia ama oofta culus, qofka cusbitaalka la jiifiyaa, wuxuu u baahanayaa dawooyin muditaana. Qofka oo iska socda oo lugeynaya oofta ku dhacda, taas iyada kininaa ku filan uu dibadda ku qaato. Qof already ama horeba cusbitaalka usii jiifay oo xanuuno kale u jiifay ayaa iyadna oofi ku dhici kartaa. Taasoo kalena waxay noqon kartaa oof culus iyadna oo u baahan in si gaara loo daweeyo. Marka way kala khatarsan tahay, siday u kala khatarsan tahay baanay dawadeedu u kala mudan tahay in loo eego.
Waan gartay. Markaa doctor, si khataraha loo go'aamiyo horta waa in bukaankii la arkaa iyo dhakhtarka is arkaan, soo maa?
Haa, waa in bukaankii la arkaa oo uu dhakhtarkii arkaa. Marka sidaynu sheegnay, calaamadaha ooftu waa qaar dadku arki karaan amaba qof kastaaba arki karo ama uu qofka ay haysaa isagu ka caban karo iyo wax uu dhakhtarku isagu go'aansan karo. Marka waa inuu dhakhtarku arkaa bukaankii, waa inuu wareysto, waa inuu eego, waa inuu shaybaadh ama sawir wixii uu u baahan yahay uu isagu u dirsadaa. Taas baanu ku go'aamin karaa dhakhtarku inay ooftu culus tahay iyo in kale, kolba xaaladda qofka iyadoo ku xidhan.
Doctor, eri baad ka dhawaajisay haa, pneumonia amaba oofta marka la kala qaybinayo xaaladaheeda way kala duwan yihiin. Qaar baa bukaanka isagoo socda la daweyn karaa oo dawooyin la siin karaa, qolal kalena iyagoo jiifa ayaa la daweyn karaa. Haddaba arrintaa dawada markaynu u nimaadno, waxaynu naqaanaa in dalkeenan maanta sida nacnaca dukaamada looga iibsado dawooyinka, haba ahaadaan xitaa kuwa antibioticska aanu naqaano ee lagu daweeyo xanuunada infectionka. Bal iyaga ka waran farmasiyada sida nacnaca looga qaadanayo dawooyinku saameyn ma ku yeelanayaan qof laga daweyn lahaa oof?
Waa su'aal aada u muhiima. Waxa weeyaan dhibta ugu weyn adduunyada oo dhan maanta laga qaylinaya waxa weeyaan waa antimicrobial resistance baa la yidhahdaa. Halka haddaan in yar ku noqdo, dawooyinka lagu daweeyo ilma aragtiga ama ilma qabatiga xanuunada keena, infectionka keena, waxaa lala soo maray saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxalad aan la haysan antibiotican, waa waqti loo dhiman jiray infectionno maanta si fudud loo daweyn karo. Marka waqtigaa waxaa la dhahaa pre antibiotic era ama waqtigii ka horreeyey antibiotic oo ah dawooyinka lagula dagaalamo Ilma aragtiga caabuqa keena.
Dawooyinka dilaya caabuqa infectionka.
Iyo waqti adduunyadu ay ka raysatay oo dawooyinkii oo tayale la haysto, walow adduunyada badankeedu aanay xaaladdaa ku wada naaloon, haddana meelo badan oo dunida ka mid ahay ay ka gacan sarreeyeen infectionada.
Waan gartay. Marka xaaladda labaad waa laga soo bilaabo 1934-kii.
Dhowr iyo soddonadii ilaa 50-adii, waqtiyadii penicilliniska iyo dawooyinka ka dambeeyay oo dhan ay soo baxeen, ilaa waqti xaadirkan, waqtigan hadda aynu ku jiro iyo waqtiyo dhow oo la saadaalinayo, waxaa adduunyadu kasii baqaysaa waqti la yidhaha post antibiotic era. Macnaheedu waxa weeyaan waa waqtiga antibiotica ka dambeeya. Siduu uga dambeeyana waxa weeyaan qofkiibaa dawadii waa la haystaa laakiin waxba tari mayso. Dhibtuna waxa weeyaan waxa la yidhaha resistance baa soo baxay. Resistanceku waxa weeyaan antimicrobial resistance baa la yidhaha. Hay'adda caafimaadka adduunku in badan bay ka sheegtay, meelo badan ka sheegtay, meelo badan qoraallo badan ka samaysay.
Marka waxa weye xanuun dhaliyayaashii ayaa cadaadis kala hor imanaya dawadii.
Haa, cadaadis bay kala hor imanayaan ama la qabsi bay u yeelanayaan, dul bay u yeelanayaan dawadii. Adoo dawadii siiyey qofkii ayaanay dawadii ku filaanaynin inay daweyso xanuunkii ka adkaato.
Marka waxaa ii geeyey qodobka aad weydiisay sida dawada dalkeena loo bixiyo. Dawooyinka antibiotica ee qof walba la siinayo, qof waloo aan u baahnayn la siinaya, waxay keenaysaa resistanceka ama la qabsiga nooluhu u yeelanaya bay keenaysaa. Sida ay la qabsiga u keenaysaana waxa weeyaan marka in badan dawadii lagu celceliyo. Marka ta la iibiyo keliya maaha ee kininka ah oo keliya maaha, xataa kuwa la isku mudo ee dadka dhakhtaradu bixiyaan ayaa maanta maraya heer ka badan sidii aynu u baahnayn. Marka dhibta inagaga iman kartaa waxa weeyaan in dawada ay la qabsato no ilma aragtigan caabuqa dhalinaya uu la qabsado, kadibna inagu dawada haysana berihii aan daweyn kari weyno infectionkii. Waa post antibiotic era, waa waqti waxa ay ka digayso WHO maanta. Marka waxaan kula talinaynaa dadke ummaddeena, waxaa jira antibiotic wuxuu leeyahay indications, waxyaalo loo bixiyo si loo kala doorto oo loo soo kala horreysiiyo. Marka waxaan ku talinaynaa in kuwa ugu culculus ee hubka abaa maanta aada loo isticmaalay in kuwa dib loo dhigo, dadka xaaladoodu fududahay aan lagu daweynin si degdega, aan lagula degdegin, si aanay noogu soo bixin muxuu ahaa resistanceka aynu sheegina.
Doctor, aad baad mahadsantahay. In daawadayaal, qodobkaas ah cadaadiska ay xanuun dhaliyayaashu ay kala hor yimaadaan dawooyinkii lagu daweyn lahaa ee loo yaqaano antibiotic resistance, mowduuc kale oo dhammaystiran aynu kaga hadli doonaa. Doctore, haddii su-aasha ugu dambeeya aan kugu soo wareejiyo, talada aad bixinaysaa maxay tahay, inagoo xooga saarana cudurkan ee pneumonia amaba oofta?
Waxa weeyaan talada aan xoogga saarana, meesha ay ku dhacdaa waa sambabka. Sambabku waa xubin ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee neefsiga. Marka xaaladda qof markuu dhakhtar assess garaynayo, waxa ugu horeeya la eegaa waa airway baa la yidhaha, waa neef mareenka, in hawada uu qofku qaadanayo. Xanuunkana wuxuu sababi karayaa oo uu dhexda u geli karaya hawadii qofku qaadanayay. Marka waa xanuun halisa inaan la dhayalsan. Caruurta markay ku dhacdo ama looga shakiyo, si dhaqsa ah loola xidhiidho goobaha caafimaadka. Kuwa kale ee ka agdhow in exposurekooda ama time waqtiga isku helayaan ay isku arki karaan la yareeyo, si kala qaadistooda aynu u yareyno. Waxyaalaha aynu hore usoo xusnay ee ka hortegi karana, hadday tahay naasnuujin, hadday tahay difaaca qofka, hadday tahay caadooyinka xun ee sigaar cabistu ka mid taho laga fogaado oo dadka waaweyn khusaysa, intaba in dadku ay ku dadaalaan. Talabaadee talada labaad ee dadka caafimaad ku shaqeeya aynu u diraynaana waxa weeyaan bixinta dawada ooftoo kale waa xanuunada culus ee ay tahay inaynu u haysano ama u kaydsano hubka inoo yaalay ah, muxuu ahaa, dawooyinka muditaanka ah, inaynaan waxyaalo fudud oo xanuuno yaro cabashooyin fudud aan lagu bixin kuwa aynu ku daweyn lahayn qofka xaaladiisu ay culus tahay. Si guud intaas baan kusoo koobay.
Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa, doctor, waqtigaaga qaaliga ah. Kaasi waxau ahaa Doctor Cumar Cali Cilmi oo ka howlgalay cisbitaalka weyne Hargeysa iyo barnaamijkiisa gaarka ah ee Sareeya Clinic. Intaana waxaa noogu eegay qodobkeenii labaad ee barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Sahan. Mawduucuna wuxuu ahaa oofta amaba waxaan loo yaqaano pneumonia. Tan iyo intaynu mar dambe kulmi doono, waa anigu ah Maxamed Mukhtaar iyo Nagiib oo farsamada iyo kamarada ah iyo guud ahaan bahda Sahan TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.